Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaasha Xidigaha Geeska. Waxaa jiray warar laysla dhex marayay iminka in muddaa wiigaga oo ah inay Xidigihii Geeskii baaba'een ama ay kala tafaraaruqeen. Waxaas waxaan leenahay faniskayaga waa waxba kama jiraan. Marba waxaa jira labadii sanaba mar inaanu maamul cusub dooranno. Maamulkii hore ee hayay ayaa xilkoodii dhammaaday, maamul kala qabtay, si xor iyo xalaalaha ayay u dhacday doorashadii. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta qalbiyadayadu ay mid yihiin. Xidigaha Geesku meel kastay joogaan mid baanu nahay. Xidigaha Geesku weligood way jireen, maanta way jirayaan, waanay jiri doonaan. Intaa ku faanta ee ku faraxda ee ku diirsata Xidigaha Geeska waxaanu leenahay noolaada. Inta ka xunna Ilaahay ha jabiyo. Waa ummad isku qalbiya, waa ummad isku dareena, waa ummad isku diira, waa ummad isku sina u damqata, isku sina u aragta wax. Laakiin dee Ilaahay baan qaldamin oo bini aadamku intaa khilaaf waa la isqabanaya, haddana waa khilaafka waa kii dhammaada. Maamulka cusub baa waan soo dhaweynaynaa si ballaaran. Cadowga Xidigaha Geeskana waxaan leeyahay ha jabaan, intii ka xuni ha jabto, intii ka raaliya ku faraxsanna waxaan leenahay noolaada. FIFA Xidigaha Geeska dhammaantiin baanu salaaminaa faniskaygu meel kastay joogaan, taageerayaasha Xidigaha Geeska, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan idin jecelnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha Xidigaha Geeska meel kastoo ay joogaan. Waa anigoo ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waxaan halkan ka ogeysiinayaa dhammaan taageerayaasha qaaliga ah marka hore in lasoo afjaray khilaafkii dhex yaalay kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geesku way jirtay, wayna jiri doontaa insha Allah. Waxaadna ogaataan isku duubni iyo wadajir sidii horey loogu yaqaanayba. Aad bar salaamantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan taageerayaasha kooxda Xidigaha Geeska waxaan u sheegayaa, anigoo ah Maxamed Cabdiqaab oo kamid ah kooxda Xidigaha Geeska, ahna gudoomiye ku-xigeenka kooxda Xidigaha Geeska. Kooxda Xidigaha Geesku hore way u jirtay, iminkana way jirtaa, waana jiri doontaa. Waa koox weligeed ba isku duubnay, sharci leh, nidaam leh, oo waxba isbedelaya. Waxaana soo gaadhay baryahan dambe in dadku in la leeyahay kooxdii way duntay, way garanaysaa. Waxaan ii sheegayaa kooxda inaanay dumin, inay kooxda sideeda u jirto, inay dhisan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaas hadalkayga soo gabagabeynaya.
Dhammaan taageerayaasha Xidigaha Geeska aad baan u salaamaya meel walba ay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa anigoo ah mid ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska, magacaygu yahay Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax. Kooxda Xidigaha Geesku shalay way jireen, maantana way jiraan, berrina way jirayaan. Waxaan idiin sheegayaa khilaafkii maalmahan idin soo gaadhayay waxaad ka arki doontaan amaba se aada waxa kaga bogan doontaan sida qoraalkan hoos ku xusan aad ku arki doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda Xidigaha Geeska, kana mid ah dad ka midana ahay kooxda Xidigaha Geeska, waxaan aada u salaamayaa dhammaan taageerayaashayada Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska waan jirnay, waana jiri doonaan. Khilaafaadkaygii dhacayna xagga hoos ku qoran, warqadda hoos ku qoran ayaad ka akhrisan doontaan. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay meel kastay joogto. Waxaan ku hadlayaa afka Xidigaha Geeska. Anigoo ku hadlaya waxaan leeyahay kooxda Xidigaha Geesku way jirtay, wayna jiri doontaa, wayna jiraan. Waxaan leeyahay dadkii khilaafka iyo waxa is weydiinayay inay waxaas dhammaadeen. Waxaasna waxaad ka arki doontaan qoraalka haddii la lasoo saari doonaa isku qoran wixii go'aamaaba saasaad kala soconaysaan. Waan salaamayaa. Iminkana waxaan u diyaar garoobaynaa 18 Maydi.
Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha Xidigaha Geeska meel kastoo ay ka joogaan all of the world. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasheeda iyo inta danaysa ee ku xiran Xidigaha Geeska. Xidigaha Geesku waa koox dhisan, sharci leh, qawaaniin leh, madax leh, mijale, xubno leh. Waxaan halkan caaw maantaanu joognaa waa guriga kooxda Xidigaha Geeska.
Halkaasoo aan ugu diyaar garoobayno munaasabadda weyn 18-ka May. Hase haatee waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha Xidigaha Geeska in ay Xidigii Geesku isku duuban yihiin. Arrin dadku way isqabtaan wixii magaranaysaa maalmahan dhaweed aad maqlayseen ee cabashaha iyo xurgufa oo aanu dhammaynay si wanaagsan aanu dhammaynay. Insha Allah biidnillaahi kariim saacadaha soo socdana aad arki doontaan maxaan ku dhahdaa qaraarka iyo go'aanada kooxda isla qaadatay iyadoo u dhan. Waan islaamayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum, waan islaamay. Anigoo ah qayb ka mid ah Xidigaha Geeska oo magacayga loo Yuusuf sheego. Waxaan sheegayaa Xidigaha Geeska inay jiraan, jiri doonaan, weligoodna joogaan insha Allah. Marka wixii intaas faahfaahin ama dheeraada waxaa ka heli doontiin waraaqda socota iyo qoraalka hoos ku qoranba. Waa mahadsantiin.